Kelimadda mufradkaahanba mufiid ahayn. Nin shiikhaha ka sheekayn jiray, nin caalim ahaa, xakiim ahaa, masaajidka nabiga dhex fadhi, mid soomaaliyuu arko oo fadhiya masjidka nabiga dhexdiisa, midha xaji wax u tegay maaqa. Kaasuu leey: "Allah, Allah, Allah," mise wuxuu "Yaa Allah" mihed, "Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif." Marka wuxuu damcay inuu wax fahamsiiyo. Marka dhabarkiisuu fadhiye, wuxuu yidhi: "Magacaa?" Markaasuu yidhi: "Maxamed." Shib shib u yidhi. Qibladu iskaga sii jeesta Soomaaliga. Markaasu "Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif" uu leeyay. Markaasuu yidhi: "Maxamed." Markaasuu soo fiiri, markaasuu shibkay. Markuu sii jeestay, "Yaa latiif" uu yidhi, "Maxamedow." Waa soo fiiri, suu shib. Markaasuu yidhi: "Qaaqdaad ku haydaa, waxna ii sheegi mayo. Markaad soo fiiriye, maxaa iigu dhawaaqay dad wax ii sheegi?" Markaasuu: "Adba qaaqdaad ku haydaa, Ilahay waxba weydiisan mayd. Yaa latiif aad leedahay, waxna weydiisan mayd. Allaad u dhawaaqay, waxna weydiisan mayd. Dad Ilaahi weynaa aad u qayliyeed, waxna aadan weydiisayn, adna adaan kuu dhawaaqay," yidhi, sidaad iila fahamto inaadan saxsanayn. Khaaliqu samaawaati walardi aad u dhawaaqay, waxna weydiin mayd, sidaa wax kaaga hadlaysan yihiin.
Nin baa wuxuu arkay nin dhahaya "Yaa latiif, yaa latiif" dhahaya. Markaasuu nin xikmad labuu ahaayo, inuu ninkan qaladka ka qabtuu rabaaye buu yiniyo magacaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxamed baa lay dhahaa." Markaasuu yidhi: "Maxamedow." Waa ka aamusay. Markuu ku celceliyuu yidhi: "Maxaad iigu qaaq leedahay? Maxaa iigu jaaq leedahay? Maxaa ii dhibaysa? Waxay ahayd maaqaane, maa wax yani ii sheegtay?" Markaasuu yidhi: "Adugu maxaad u jaaq leedahay?" Odaygu tiiba ugu jawaab: "Maa Ilaahay wax weydiisatay?" Arrintaas waa arrin qalad ah. In la yidhaahdo "Yaa latiif" baa jaaq ah waa arrin aada u khatar ah, waana qalad. Xikmadna taasu maba ahanba, mawduucana maba ku jiro. Saa waaba jumla iyadu. Markay mar hadduu xarfunida meesha yaal khabar soo khatar. Halkaa marka masale baa jidha xiriir lalahoo ah in Allah keliya oo la akriyo, lasoo celceliyo, adkaar laga dhigo, ma ansaxaysaa mise muxuu ahaaye war baa ku jira oo keligeeda in wax lagu lamaaniyo ama xarfunida la geliyo, "Yaa Allah" la yidhaahdo, ama khabar iyo wax loo yeelo maahane adkaar ma noqon kadho? Aaraabaa culimmadu kala duwan ku leeyihiin, insha Allah waa fiirin doona. Horta khilaaf baana jiraan yidhi culummada aaraa ka kala leh. Khilaafkaasu markaas mawduuca uu khilaafkaasu ku jiro waa inaan suuraysano marka hore. Halkeebaa khilaafkaasu ku jira? Waa inuu meel xadidan uu yahay. Khilaafkaasu waxay culummada ka cabirayaan Allah oo mujarad ah ama ismullaahi oo mufrad ah, saas way waxay ka cabirayaan. Maxay marka mujarad ka tahay? In wax lagu soo daro, waxaasoo markii lagu soo daro Allaahuda iyo wixii ay jumlo mufiidaa noqonayaan, jumlo mufiida ay noqonayaan. Saasay mujarad horta ka tahay mawduuc saas. Masalan, Allah haddaan mubtada kusoo darno, soo jumlo mufiidaa noqon mayso, waa khabar ka dhigno. Haddaan khabar ka dhignoon mubtada usoo qadaan, mubtada usoo qadarno, khabar u samaynana, mubtada intaan ka dhigno khabar usoo qadarno, jumlay noqoto. Haddaan xarfu nida gelinoo "Yaa Allahu" aan dhahno, jumlay noqoto. Jumla meesha imaanaysa. Tajriidkii marka waa ka baxda mawduuca. Masalada waa saas. Markaan mawduuca saa u fahanno kadib, aan marka soo aan fiirino culummadu aaraaday ka kala qabtay. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Mawaahib Alkariim Alfatax. Wuxuu ka kooban yahay risaalooyin ka kooban yahay. Nin waxaa alifay raggan culummada muxuu ahaaye joogaa magacaasna leh, taaliif Cabdulfataax Ibnu Saalix Qadiis Alyaafici. Marka arqaan buu u samaynaya meesha hadalka uu kasoo guurinayo. Risaaladaanu marka kitaabka waxay uga taallaa safxada bay, risaaladan waxay uga taallaa safxada 293 safxada ah bay uga taallaa. Adikru bilismi almufradi bayna almujiiziina. Qofkii yani raba inuu ka baaro kale Google-ka wuxuu gelinahayaa "Adikru bilismi almufradi bayna almujiiziina walmaaniciin", cibaaradaas wuu ku helahayaa. Marka mawduucii markaan fahanay, waxaan idhi yaa culummada diidan? Culumaa marka diiday baa jidha oo warka keentay oo tiri taasuu dikri maahan. Culummadaasu marka ay culummada ogol labadaas horta marka hore caradi aan ku samayno, magacyaalkooda qaar aan ka tirino.
Culummada marka diidan ayaga waa wada dhammaystiranaa inta kitaabkanu ka sheegay, maadaama ay yar yihiin. Culummada kalena qaar baan ka sheegaynaa, maxaa yeelay waaba intii kaleetoo dhan ba weeyaan. Kuwa marka hadalkaa mancinaya culummada diideysa waxaa ka mid ah Cizudiin ibnu Cabdisalaam, sheekhii la yaqaanay suldaan alculamaa raxmatullaahi tacaala caleyh, oo shaaficiga ahaa, ashcariga ahaa ee la yaqaanay, ahlu sunnada ahaa, aimadeeda ka midka ahaa. Laba riwaaya shiikhaasu leeyahy, midna uu ku diidayo, midna uu ku banaynayo, waa soo guurin doonaa, yacni kitaabkan ka kicin doonaa. Shiikha labaadoo diidaya waxa weeyaan Ibnu Taymiyata Alxaraaniyu raximah llahu tacaala. Shiikhaas isaguna la yaqaano oo muxuu ahaayey Ibnu Taymiya caan ah maanta adduunka caanka ah, aaraadiisa muxuu ahaayey wixii salbiyaada iyo wixii iijaabiyaada intaba ku caan ah. Waxaa ka mid ah tilmiidkiisa Ibnulqayim isna, oo shiikhaas iskuba aaraan yihiin markasta. Waxaa laga soo guuriyey warkaasuu shiikhaanu ka soo guurin doonaa alimaam Alkhadiibu Shirbiini, shiikha caanka ah oo kitaabkan Muqni Almuxtaajka leh. Ibnulamiir Sancaani ninkaa la yidhahdana uu ka soo guurin doonaa. Inuu saaxiibu Subulsalaam yahay baan filayaa, nin kale ahayon qaldahaya maqan. Waa afartaa waxa uu shiikhaanu hayaa mancinaya. Yaa marka arrintaa ogol waa arrin caana, ragga ahlullaahiga ah oo dhan oo suufiyada ah oo yani suufiyada weliba maaragtay kitaabka Ilaahay ku qaydan oo ahlullaahiga saxda ah oo firaqda islaamka kulligood wada aqoonsan yihiin, kulligood waa banaynayaan, yani waana ku guubaabinayaan. Ragga waxaa ka mid ah Aljunayd Albaqdaadi. Waa taqaanaan Junayd Albaqdaadi, 298 hijradu markay ahayd buu dhintay. Culimmadii horeeto quruuntii talaatada ahayd ka mid ah, yacni 300 dhexdood ku jira, qarnigii saddexaad buu ahaa. Waa ninka la yidhaahdo Sayid Daa'ifa baa la yidhaahdaa, oo culummada islaamka isku waafaqsan yihiin imaamnimadiisa. Ashibli baa ka mid oo ragga ahlullaahiga hore ahaa. Abu Yaziid Albistaami buu sheegay, Annuuri buu sheegay sheikhaa la yidhaahdo, isna ahlullaahi uu ka mid yahay. Aljilaani, sheikha caanka ah, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, Soomaalida aada uga caankaa dariiqada Qaadiriyada. Dariiqada Qaadiriyada Soomaalida kuma eka, wadanka wadamada islaamka oo dhan aad bay caan ugu tahay, waana halka dariiqo ugu waasicsan duruqda suufiyada xilligan la joogo islaamka waa la dhihi karaa, jismin ka hadli mahayo. Wadanka aad maqashayna Indunuusiya 270 iyo saa'id milyan islaamkeedu yahay waa Qaadiriyo mucdamkoodu, wax yar maaha. Wadankan Bakistan mucdamkeedu waa Qaadiriyo oo iyaguna dadka badan. Kow iyo Wazabidiyu baa ka mid a sheikhaas oo saaxiibu Aljamci bayna Saxiixayn leh. Asajizi baa ka mid a sheikhaa la yidhaahdo, asna ahlullahi. Alghazali baa ka mid a, Imaam Alghazali, oo wuxuu kusoo guurinayaa kitaabkiisan Ixyaa Culuumidiin la yidhaahdo. Safxa ayuu sheikhaanu sheegayaa juuska saddexaad 77, laakiin waa un agagaarkaad ka fiirinaysaa, ilaa madbacooyinka waa iskhilaafsan yihiin. Waxaa ka mid a Fakhrudiin Uraazi, sheikhii imaamkii islaamka ahaa oo la yaqaanay, 606dii markii hijradu maraysay geeriyooday. Tafsiirkiisa weyn Mafaatixulqayb la yidhaahdo uu suurada basmalada markuu fasirayo bilowga juuska koobaad buu arrintaa uga hadlaya. Qurnaadi sheikhaa la yidhahdaa ka mid a. Mursi, magacyaalka waa qaldi karaa saan u kicinahayo. Mursi baa ka mid a, Ibnu Cajiib baa ka mid a, Ibnu Amiir Alxaaj baa ka mid a, Walkhaadimi sheikhaas la yidhahdaa ka mid a, Zakariya Al Ansaari baa ka mid a, sheikhan la yaqaano oo nimankan Ibnu Xajarka iyo Ramliga iyo shiikhoodii ahaa, mashaa'ikhda badanna shiikhoodii ahaa. Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mid a, sheikhan Tuxfaha leh. Ramli baa ka mid a Nihaayada. Manaawi baa ka mid a, sheikhaas la yidhaahdo Dabaqaat Suufiya kitaab la yidhaahdo li Alkubra. Dimyaadi baa ka mid a, Ibnu Caabidiin waa sheikh Xanafiya ka mid a. Waxaa ka mid a raggaasu gadaal ka sheegi doonaa Ibnu Rajab Alxambali sheikhaas la yidhahdaa ka mid a iyo keyrkood. Waa ummadda badan cibaarooyinkoodii marka iyadoo mansuusa iyo maaragtay arqaamtii ay kitaabaha ay looga soo guuriyey asagaad ka fiirinaysaa. Waxaan marka aadaynaa raggaa diidaya, marka maxay ku diideen iyo cibaarooyinkoodii, kuwaasoo marka hormarina. Raggaas uu masalanba dhowr cibaaro aan ka soo guuriyo raggaa la yidhi waa ogolaadeen. Masalan waxaad ka soo qaadaa Imaam Aljunaydi, Aljunayd Albaqdaadiyu. Junaydu wuxuu yidhi buu yidhi: qaala Aljunaydu daakiru hada alismi, bi magacan qofka sheegaya oo Ilaahay ku xusaya Allah ah ismigu qowseynka waa ka geliyay, daahibun can nafsihi, waa qof naftiisa ka tegay oo ka baaba'ay, mutasilun birabbihi. Rag culus ba ayagu ka hadlahay, annagoo kale ma.
Waa mid rabbigiisa la xiriira, qaa'imun biadaa'i xaqih, xaqii Ilaahay gudashadiisu u taagan yahay, naadirun ilayhi biqalbih, qalbigiisuu ku eegayaa Ilaahay. Qad axraqad anwaaru shuhuud, xuduurka Ilaahay uu xaadir la yahay, oo macnaheedu yacni Ilaahay uu ku mashquul yahay, uusan adduunyaf kale qalbigiisii ka go'ay, baa sifaata bashariyati gudbay, baa gubay buu yidhi bini aadanimadiisa sifaadkeedii. Waa nin adduunya ka tegay, heerkaas iyaga u joogtaa, macnahaas ugu fadhida arrin ku sahlan maaha. Qisooyin badan buu marka soo guurina ragga ahlullahiga laga soo guurinayo. Imaamu Dahabi wuxuu ka soo guuriyey sheikha la yidhaahdo Zabidi, saaxibuljamci bayna asaxiixayn. Wuxuu Ibnu Casaakir yidhi bi xaafidkii weynaa la yaqaanay, 571 meelahaas inuu dhintay aan filahayo. Qaala waladu Ismaaciil wuxuu yidhi buu yidhi: kaana abii fii kulli yowmin wa leylatin min ayaami maradi, maalin kasta iyo habeen kastoo intuu xanuusnaa ah wuxuu dhahaya Allah Allah buu dhahaya, naxwan min 15,000 mara, 15,000 oo jeer wax lamid ah. Famaa zaala yaquuluhaa, inuu dhahahayo iskama dayn, xataa dafiya, ilaa uu ku dhintay markii dambe sidii ku dumay. Wuxuu soo guurinahayaa buu yidhi oo Risaalat Lqushayri, risaaladii la yaqaanay oo caanka ahayd. Wuxuu yidhi: kaana bayna asxaabina rajulun, rag buu kasoo guuriyey Aljariiri sheikhaa la yidhaahdo, nin baa nugu jiray yukthiru min an yaquula Allah Allah buu badin jiray. Fa waqaca yowman calaa ra'sihi, madaxiisa maalin waxaa ku dhacay jidcun, geed weyn salkiisa, fanshaja ra'suhu baa daqramay, wa waqaca damu, dhiiggii baana dhacay. Fakataba cala alardi, dhiiggii baa dhulka wuxuu ku qoray bi Allah Allah buu ku qoray. Nimanay dhiigooda marka gashay ahaayeen. Imaamu Ghazali waa kaa kelimadaa soo guurinaya. Yani Fakhrudiin Raazi, Ibnu Rajab sheikha la yidhaahdo Alxambali, imaamkii weynaayo oo duruqda ahlu xaqa ahaa, Imaamu Axmed Arufaaci, Ibnu Rajab Alxambali kitaabkan aad taqaanaan oo Jaamic Alculuum Walxikam buu kusoo guurinayaa, juuska koowaad 446 safxadaasu asagu tilmaamay. Ibnu Amiir Alxaaji iyo wabn Alcaabidiin sheikhan Xanafiga isagana waa ka kasoo guurinaya. Culummadan marka diidaysa cibaarooyinkooda aanu gudbo, raggii waa badan yihiin. Cabdura'uuf Almanaawi baa kamid a kitaabkan Faydulqadiirka la yidhaahdo oo Jaamicu Sagiirka Imaamu Suyuudi axaadiida ku alifan sharxa. Kitaabkaasi lixda mujalad anugu nusqooyin kulle aan ka arkay ay yihiin, buu isnaga ciwaankooda sheegaya, warkaa kusoo guurinaya. Risaaladan baa looga faa'iidaysanaya kuwaas. Raggan marka diidaya baan ka u gudbaynaa ra'yaalkoodii iyo waxay daliishadeen. Koowaad, imaamkii weynaa Cizudiin Ibnu Cabdisalaam markuu kasoo guurinayo Mawaahibul-Jaliil kitaabka la yidhaahdo, Khaliilkii sharxahaya, Mukhtasarulkhaliilkii maalikiyada, Fataawi Caliish waa isna kitaab maalikiyada buu kasoo guurshay, waana kaa u nisbeeyey arqaamta u sheegay. Waxaa shiikhaa la weydiiyey can irajuli yadkuru, qof nin Ilaahay xusahayo, fayaquulu Allah Allah dhahahaya, intaana ku gaabsanaya, ma la mid baa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar wamaa ashbaha dalika? Ma la mid ba am la, mise la mid maahan baa la weydiiyey. Hadduusan la mid ahayn ma bidca waa yahay oon salafkii laga soo guuran mise bidca maaha? Waa laba su-aalood. Labadii uu ka jawaabo, wuxuu yidhi: hadihi bidcatun lam tunqal can arasuul sala Allahu alay wasalam walaa can axadina, lagama soo guurin min asalafi, wainamaa yafcaluhu ljahlatu, kuwa jaahiliinaha sameeyo. Wadikru lmashruucu kulluhu laa budda an yakuuna jumlatan ficliyatan aw ismiyatan, ama jumlo ismiya ama ficliya. Hadalkaa bal fiiri laaxid, jumlo ficliya ama ismiya. Yaa Allah jumlo ma taarto marka waa u gudbi doona taas, ayuu mawduuca maba ahan khilaafkan. Wahuwa dikriguna maakuudun min alkitaabi wasunnah baa laga soo qaatay iyo adkaartii ambiyada. Khayrka dhanna wuxuu ku jiraa fi itibaaci rasuul wa itibaaci salafi asaalixiin duuna alaqbiyaai min aljaahiliin, kuwaa lama raacayo. Ra'yigaas ra'yi ka duwan baa shiikha laga soo guuriyey oo kitaabkan la yidhaahdo Imaamu Shacraani baa soo guuriyey, maa dakarahu Shacraaniyu fi Anwaar Alqudsiya, safxada 72. Wuxuu yidhi: wakaana shaykhu Cizudiin ibnu Cabdisalaam yaquulu: ikhtalafa alculamaau fi ayumaa afdalu, qowlu lcabdi Allah Allah inuu dhaho aw laa ilaaha ila Allah inuu yidhah, kee fadli badan baa culummadu isku khilaaftuu yidhi. Waa hadalkii wuxuu soo guurinayaa oo warka markaan wata Cizudiin. Qoom suufiyada ka midu waxay ku tageen ilaa ana dikra aljalaalati, Allaahida xuskeedu lafdigaa ah, afdalu lilmubtadi'i, qofka bilowga ah, Oo dariiqii markaa bilaabo oo culummadii tababarayso, adkaartii qabasiinaysa, kaasaa u fiican. Wadahaba jumhuuru الsuufiyati walmuxadisiin walfuqahaana waxay ku tageen ilaa ana laa ilaaha ila allahu afdalu lilmubtadii mubtadi'i walmuntahi, midka bilowga iyo midka meel culus gaaro ahlullaahiga intaba towxiidka u fadli badan. Wadahaba qowmuna waxay ku tageen ilaa ana laa ilaaha ila allahu dikru lmubtadi inay tahay ka bilowga dikrigiisa, wa qowlu Allah Allah faqad oo keliyana dikru lmuntahi, midka nihaayada gaaray yoolkiisa weeyaan, dikrigiisa. Markaas muxuu yidhi: walikullin min alaqwaali halaathati wajhun, saddexdaa aqwaalba wej waa leedahay, mid kastaa waa mid macquul ah, ma u diidana ma soo maha. Markaas labadiisii wax shiikhaanu saanu u xaliyey. Marka muxuu yidhi? Walacala alqowla alawala min alimaami alcizi, hadalkii hore waxaan rajadu tuhuu yidhi, kaana fii awali alamri qabla an yasxaba suufiya, intuusan raggan suufiyada la saaxiibin ba hadalkiisa hore ahaa. Uma lamaa saxibahum saara yuhnii calayhim, wuu ammaani jiray, wayamdaxuhum kamaa dakara dalika canhu limaamu subkiyu fii dabaqaati lkubraa. Warkaani inuu dambeeyey u egtahay buu yidhi, ugu yaraan ka soo qaad warkaa inuu qabay sheekhaas. Ka labaad waa Taqiyudiin Ibnu Taymiya, sheikhii ahaa, fataawigiisa juska 10aad 556 buu ku sheegay iyo waxa ka dambeeya uu ugu nisbeeyey. Wuxuu yidhi: fa ama alismu lmufradu mudharan, ismiga mufradka u fiirso, waa keligiisa oo aan wax kala wadan oon jumlo ku jirin, ama daahir ha noqdo sidii Allah Allah, aw mudmaran sidii huwa huwa oo kale, fahada laysa bimashruucin fi kitaabin walaa sunnatin walaa huwa ma'huurun ayضa can axadin min salafi lummati walaa can acyaani alummati almuqtadaa bihi. Warubamaa qalaa bacduhum fi dalika, qaarkood inayba ku xadgudbaan baa laga yaabaa, ku tiigtaan, xataa yajcaluu dikra alismi almufradi lilkhaasa, ilaa ay ismi mufradka dadka khaaska ay u sameeyeen. Khaasada yani almuntahi waa midku sheekhu ka soo cabirayay cibaaradii hore. Wadikru lkalimati taamatina lilcaama. Markaas weeyaan wararkaasuu sheikhuna sheegay. Warkiisa wuu soo wado. Haddii la yidhaahduu yidhi qofka daakirka ah ama magacaa sheegaya ama maqlahaya wejdi iyo jacayl baa u xasilaya, tacdiim Ilaahay uu weyneynayo, haahoo waa u xasili karaa buu yidhi, waana laga thawaabinayaa, laakiin lafdigaana mustaxab ah macnaheedu maaha buu yidhi. Hadalkiisa wax kalaa marka kusii haray oo muhim ah. Wuxuu yidhi intuu hadalkiisa haddana sii waday: fain qiila idaa lam yakun haada dikru mashruucun fahal huwa makruuh buu yidhi. Haddii la dhaho dikrigaanu hadduusan mashruuc ahayn marka makaraahiya, waxaan dhahayaabi amaa fii xaqi lmaqluubi, ciddii laga qaalib yahay xaqeeda oo qofkii jidbaysan, falaa yusafu bikaraahatin, ma lagu sifeeyo, fa inahu yacridu lilqalbi, waxaa qalbigiisa usoo dirinaya axwaalun yatacasaru calayhi fiihaa nudqu lisaani maca imtilaa'i alqalbi biaxwaal aliimaan, in carabku wax ku dhawaaqo asagoo qalbigooda iimaan xaalooyinkiisa ka buuxsamay. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu u fududaado dikrul ismi lmujaradi, inuu keliya sheego, duuna alkalimati taama. Wa haaulaai yaatuuna calaa maa fii quluubihim min axwaal aliimaan, qalbigoodiina khayr baa ka buuxuu yidhi, laakiin kelimadii taamka ahayd ayadoo u fudud, faliqtisaaru calaa mujaradi lismi, inuu keliya ku gaabsado, mukararan, iyadoo lasoo celinahay, bidcatun weeye buu yidhi. Walaslu fi lbidaci alkaraahatu baana asal u ah. Wamaa nuqila, waa halkan waxaan ka rabaa wixii lasoo guurshay bi can Abi Yaziida wanuuriyi washibliyi, Abi Yaziid Albistaami waa raggii hadda aan ka soo hadlay, iyo wakayrihim laga soo guurshay oo min dikri lismi almufradi ah, ismi mufradkii inay sheegahayeen ah. Raggaa arrintoodii tawjiih bay Ibnu Taymiya ka rabtaa. Maxaa yeelay rag uu lagu dhaco la leeyahay rag aimaa ma ahayn maaha, maxaa la soo yiri dadka aimada ahaydoo lagu dayan acyaanu lummati almuqtadaa bihim lagama soo guurin, sooma dhihin? Acyaanu lummati almuqtadaa bihim bay ka mid yihiin, waana qiran yahay, inay qirtaana waa lagu qasban yahay. Marka hadalkoodii tawjiih buu ka rabaa. Muxuu ku xambaara marka? Famaxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa annahum maqluubuun, bay dad laga qaalib ahaa inay markaas amiir balahayn jid ba ay la tagtay buu yiri. Fa ina axwaalahum, maxaa yeelay buu yidhi, xaalooyinkoodii baa tashhadu bidaalika, taa ka marqaati kacaysa say ku sugnaayeen markaas. Maca ana almashaa'ikha, weliba mashaaikhdii, aladiina hum asaxu min haaulaa'i, kuwaan ka saxiixsanayd, wa akmalu, ka kaamilsanayd, waa Junayd iyo raggoodii ragguu sheegaya, lam yadkuruu ila alkalimata taama, kelimadii taamkaay waxaan ahayn ma sheegin. Hadalkaasu marka waa muhiim. Wuxuu yidhi raggaas aimada hadalkoodii waxaan ku xambaaraynaa maadaama rag wanaagsan oo lagu dayan kara ahaayeen, laba arrimood buu uga jawaabay. Mid waa laga qaalib buu ahaayo, yani qofkii markasan wuxuu ikhtiyaar la-aan ay tahay oo cajisaan oo ayba maqan yihiin, waa baas ma leh, waa kow. Midda labaad, raggii ayaga ka sitay buu yidhi, sida waa Junayd oo kaleeto, raggii aimada ka hadlaya, raggii ayaga ka sitay kelimada taamka waxaan ahayn lagama soo gurin hadalkiisii. Marka haddaan raggaanu aysan kelimada markay lahaayeen maqluubiin haddaysan ahayn, ilaa maqluubiin buu uga jawaabay, soo maha? Jawaabtiisii socon mayse, waa dad acyaan umaah oo lagu dayan karo soo bixi mayso. Waa mid. Midda labaad, dadka uu yidhi waa ka kaamilsan yihiin mashaa'ikhda kaleoo ka kaamilsan, sidii Junayd oo kaleeto, haddii warkii ayaga ka sugnaadana soo warkii ciladiisii meesha ka bixi mayso. Waa nagii soo marnay marka raggaas ayagoo Junayd oo kaleeto ay toos u leeyihiin saas qof kastoo ammaanayaan. Waana anagii soo marnay ayagoo dadkaasu ayagoo caadi ah ay adkaartaas la imaanayeen. Marka saa daraaddeed hadalkiisii waxyaabaha uu ku dhisay oo ay ka mid ahayd inaan acyaanul ummati almuqtadaa bihim laga soo guurin meesha waa ka baxday, ilaa isagaa cileeya hadalkiisii, ciladiina meeshii ma taalo. Arrintaanu marka tacliiqiyo wuxuu yidhi: wa qowluhu maxmuulun calaa anahum maqluubuuna yukhaalifuhu maa taqadama dikruhu min alriwaayaati can Shibli, riwaayooyinka Shibli aan kasoo sheegnay ilaa taas ka hor imaanhayo. Wa qowluhu ana almashaa'ikha alakmala lam yadkuruu ila alkalimata taamatana yukhaalifuhu ayضa ma taqadama can iljunaydi, wixii kasoo hormaray baa khilaafaya, sayidi daa'ifati wakayrihi. Warkaas marka halkaas ku cadiya. Shiikha kaleeto waa Ibnulqayim Aljawziya, isaguna warkii oo kaleeto unbuu yiri: faina dikra bilismi almufradi gayru mashruucin aslan, wabaalaqa bacduhum fi dalika xataa qaala addikru bilismi almudmari afdal. Intii unbuu sheegay. Imaamu Khadiibu Shirbiini baa soo haray. Dabaqaat Almanaawi Alkubraa baa waxaa ku sugnayd bi juska afaraad 129, halkaasuu ku tilmaamay fii tarjamati Kariimidiin Alkhalwati. Sheikha markuu ka tarjumaynayey buu wuxuu yidhi: ankara calayhi fii xayaatihi, shiikhaas waaguu noolaa, faqiihu shaaficiyati baa ku inkaray, faqiihi shaaficiyada ashaykhu Shamsudiin Alkhadiibu Shirbiiniyu ahaa. Muxuu ku inkaray? Fi libtidaa'i bidikri biljalaalatida lagu bilaabayo allahda. Wa qaala, wuxuu yidhi: huwa mubtadaun walaa budda likulli mubtadain min khabar buu yidhi, dad kastaa khabar buu rabaa, yacni arrintaasuu diidan yahay. Marka muxuu uga jawaabay shiikhaa? Marka risaale alifay buu yidhi uu shiikhaa ku radinaya ugu jawaabayey. Maxaa jawaabtiisi soo gashay? Wuxuu ku jawaabay marka waa noo muhim. Wuxuu yidhi hadalkan Allahda la leeyahay khabar waa u qadaran yahay. Allah markaa tiraahd inuusan khabar u qadarnayn ma qofka aduu miyaa niyadiisa maamushaa ka warhaysa? Macbuud baa u qadarnaan kara, madluub baa u qadarnaan kara, mawjuud baa u qadarnaan kara, qofka niyadiisa ku xiran tahay. Sheikha kale uu kasoo guuriyey waa Alimaamu Sancaani, kitaabkiisa Tadhiiru Lictiqaad la yidhaahdo, safxada 48 buu hadalka uga soo guuriyey. Laakiin hadalla uu shiikhaanuba la yaabay laftiisa, adna aad la yaabaysid haddaad kicisid adaa kacsan doona. Maa kaana uu yidhi, maa kaana yanbaqii lishaykhi an yaktuba tilka alalfaad, inuu alfaadaa qoro xoogaa hadalla xun baa ku jiro hadalladiisa. Markaasuu muxuu yidhi? Saa hadalladaasu maqashid say aysan u qumanayn markii asluubkaasoo in la marana aysan fiicnin markaad wax ka jawaabaysid ama aad wax tiraadaysid. Wuxuu yidhi: ama almutasamuun, kuwa bilmajaadiib, kuwa jidbaysan isku magacaabuu yidhi, aladiina yalwukuuna lafda aljalaalati biafwaahihim ku calaliya, wayaquuluunahaa bialsinatihim ku dhaha, wayukhrijuunahaa can lafdiha alcarabiyi ka saara, fahum min ajnaadi ibliisa alaciim bay ka mid yihiin ciidamada Ibliis oo laclacnaday, wa min acdami xumru lkown buu yidhi. Hadalka xumaantiisa marka fiiri, dameerada adduunka kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Waa dad marka waxaa lagu sheegi kara ma yihiin ummaddan soo tirinayn, hadal marka xun weeye hadalkaas. Marka maxay daliishadeen qoladan marka diideysa baa noo muhiim ah. Daliilkooda saddex baan kusoo aruurinaynaa sida uu sheikhaanu yiri. Mid waxay yidhaahdeen ma soo aruurin, Qur-aankii kuma sugna, sunnadii nebiga suuban kuma sugna, salafkii lagama hayo, asxaabtii iyo aimadii lagu dayan hadalkii Ibnu Taymiya sida hadda aan kusoo maray. Waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan macno faa'iideyn maysa yidhaahdeen, macno wax faa'iideynaya ma ahan, ilaa Allah keliya weeye, wax macnaha faa'iideynaya ma ahan, tacdiim ay muxuu ahaayey ay faa'iideynahayaan lama arko, saasna waa ku cileeyeen. Midda saddexaadna waxay ku cileeyeen Wax maaragtay qofkii gaalka hadduu maantoo dhan soo celcelinayo islaamka uu ku gelahayo, iyaduna ma ahan bay yidhahdeen. Culammada kale marka maxay daliishatay? Culammada kale daliilkoodii waxayna isna kasoo guurinayaa, meesha kuma wada dhamaystirin, risaalo kale oo ku alifana waa arkay. Kow marka daliilkoodaasaan waxaan ka helaynaa qoladan jawaabahooda. Marka waxay daliishadeen jawaabtooda, midda koowaad oo yidhaahdeen qur-aanna kuma sugnaanin, sunnadana kuma sugnaanin. Culumma bal qur-aankii aan fiirino inay ku sugnaatay, yacni daliilkooda daliil in Allah kaliya la daliilkeeda. Waxaa qur-aanka Ilaahay ku jira aayadahan uu dhowr sheegay oo aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waxaa Ilaahay ammaanayaa kuwa Ilaahay sheega, sheegid Ilaahay bay sheegsheegayaan. Wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati baa Ilaahay ammaanaya, gabdhaha ama ragga, ragga iyo gabdhaha Ilaahay aada u sheeg sheega, u xusa. Wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar, waa la amray Ilaahay in badan sheeg baa Rabbiga. Udkuru llaha dikran kathiiran wasabixuuhu bukratan wa asiilan, sidoo kale la amray. Wadkur isma rabbika baa Ilaahay leeyahay, wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa sheeg. Marka Ilaahay sheeg markii lagu yiri, jumlo ku sheeg aayaddu horta ma way ku qayda, mufrad ha ku sheegin ma way tiri, farqi ma way u kala shamaysa, soo shay mutlaqa maahan. Haddii marka maanic yimaado la leeyahay sheegta saasaa laga wadaa, nas caddaynaya haddii la helo sax, haddaan la helina waa aqbalayaa. Haddaan Allah idhaahdo, bal adigu su-aal isaan ku weydiiyey, hal dakartullah, Ilaahay ma sheeg mise ma sheegin? Waa sheegtaa qof kasta leeyahay, wixii la amrana Ilaahay sheeg soo ma ahayn, laga maarmale. Bal markii la yidhaahdo wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa sheeg baa magaca Ilaahay sheeg. Allah soo Ilaahay magaciisa maaha, Arraxmaan soo magaciisa maaha. Haddaan marka celceliyoon sheego, sheegiddii baan wadaa. Aayaddu marka inay saa daliil u noqoto wax diidaya maleh, wax mancinaya maleh. Inaan uma baahnay intaan kitaabaha soo rogo tafaasiirta inaan idhaahdo udkurullaha marka la leeyahay sheeg maxay ku fasireen. Hadday rabaan waxay ku fasireen quuluu subxaana Allahi dhahaya, alxamdu lilaahi dhahaya, laa ilaaha ila Allahu dhahaya, maba diidani. Wax kale lama dhihi karo ma way tartaa mise udkurullah baa inay ii fasirta anugu u baahana oo la yidhaahdo muxuu ahaayey saasaa laga wadaa, saa laga waday. Haa, waa u baahana haddii naqliga Nebiga suuban la keenayo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaan la keenin lafdiga waa iga aqbalhayaa, muraadkayga waa midkaas. Weliba waa ku daahiro, waaba ku rajaxanya markii la yidhi Rabbiga ismigiisa sheeg markii la yidhi waa mid oo wixii qur-aanku ma soo aroorin armay taasu ka hor imaan ka dhah. Taas waa mid. Sunnadii markii aan u gudubno, waxaa soo qaadaa xadiidkii Muslim uu warinayo caanka ahaayo, laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah. Qiyaamadu dhici mayso baa Nebiga suuban yiri ilaa aan dhulka dhexdiisa laga dhehaynin Allah Allah aan laga dhehayn. Haddii Allah keliya la yidhaahdo laba shay bay ixtimaali ka dhaa, u fiirso. Labada ixtimaali ka dhaa waxa weeye Allahu iyo wax loo soo qadaro Ilaahay baa macbuuda ilaa aan laga dhahayn, Allah waaxida ilaa aan laga dhahayn. Waxay rabtay noqon kadhaa, waxay noqon kadhaa in laga wado lafdigan Allaha aan la dhahayn, saas waa ixtimaali kadhaa. Laakiin markii la celceliyo ka war, soo lafdigii noqon mayso. Lafdigii haddii la celceliyo lafdigan Allah Allah inaan waaba la soo celceliyo, isaga la soo celceliyo. Ilaa hadduu jumlo yahay Allaahuda jumladu ku xasili lahayd. Markii marka lafdigii laftiisa la soo celceliyey isagoon kii kale mamnuuc ka ahayn oo culummadu kuwa fasireen, muxuu ku rajaxnaan karaa in lafdigii soo celceliisa la noqdo? Laa yuqaala Allaahuda gudniinkay godan tahayna, horta gudniin baa lagu soo guriya lafdigan Allahu xadiidka gudniinku keeni mahayo inay jumlo ay tahay inay tusinayso, maxaa yeele yuqaaladiibayba muxuu ahaayey lafdiga laftiisa sidaasa asagoo xikaayaa loogu wadi karaa ama jumlo ku jiray waa loogu wadi karaa lafdiga. Marka xadiidka noocaa ku yimid riwaayooyin kala duwan buu ku yimid, riwaayooyin kala duwan buu lafdigaasu marka ku yimid oo walaysa axadun matruukun riwaaya Mustadrakulxaakim uu u tiirinayo Sacd bnu Xudayfa uu yidhi walaysa axadun matruukun yaquulu Allah Allah dhaxahaya ilaa qutil, waa la dilaya. Taas waa ka duwan tahay midii hore. Midda lamidka ah waxa weeyaan oo riwaayada hore lamidka ahu laa taquumu saacatu waa Mustadrak Xaakim midkuu werinaya, gadaal baan aaday, xataa laa yuqaala fi lardi Allahu Allahu ilaa aan ugu dhihin.
Tii horey marka la mid tahay. Kow, sidoo kaleeto waxaa la wariyey inuu Sayidunaa Cali nabiga suuban asagoo ka warinaya uu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi layanqudunna", niman lasoo tilmaamay, alislaama bay burinayaan, curwatan curwatan, xataa laa yuqaala Allah Allah, ilaa aan laga dhigin. Waa takraar kelimada lasoo celiyey ilaa Ilaahay aan la caabudin. Macnahaas waa ixtimaali ka dhah, laakiin wuxuu diidaya in lagu fasiro lafdigaas soo celcelintiisa meesha, yacni ma yaalo maanica weeyaan nuxurku. Waxaa caanaho ayadiina la ogyahay lafdigii la yaqaanay oo Sayidunaa Bilaal inuu axad axad u lahaa. Musanaf Ibn Abi Shayba u tiiriyey, juuska lixaad, safxada 396, Musnadka Imaamu Axmed, juuska koowaad, 404, Sunanu Ibnu Maajah, juuska koowaad, 53, Saxiixu Ibnu Xibbaan, juuska shanaad, 558, Mustadrakulxaakim, juuska saddexaad, 320, can Ibni Mascuud wuxuu yidhi: "Famaa minhum min axadin ilaa waqad aataahum maa araaduu." Gaaladii waxay rabeen waa siiyeen markay ciqaabayeen, nin kastaaba warkii waa ka yeela, yacni lafdi ahaan, ilaa Bilaalan maahan. Fa inahu haanat calayhi nafsu baa ku fududaatay fillaah, wahaana calaa qowmihina wuu ku fududaado, umaysan aaba yeelin. Fa akhaduuhu fa acdawhu lwildaan, ciyaal bay u dhiibeen. Fajacaluu yaduufuuna bihi fii shacaabi Maka, Maka sheexooyinkeeda iyo bay kula wareegahayeen, wahuwa yaquulu axad axad, lafdigaas isagoo dhaxay soo celinaya. Wuxuu soo guuriyey siirada Ibnu Hishaam inuu ku sugnaa nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisa shicaarkoodu inuu ahaa maalinkii Beder axad axad bay ahayn, asaanta isu garanay axad axad inay lahaayeen. Waxaasoo dhan marka waxay tusinaysaa inay wixii asal leeyihiin. Hadduu qofku ku doodo oo yidhaahdo axadkan Bilaal uu yidhi mubtada u qadaran, midkan daakirkaaba mubtada u qadaran, iska dah. Kow, waxaan marka aadaynaa midii ahayd. Marka aan u gudubno, kelimadaanu macna ma faa'iideynayso, macna ma faa'iideynayso, tacdiim Ilaahayna faa'iideyn mayso, oo soo celcelinteedu tacdiim ma faa'iideynayso. Taasu inuu qofku kelimad keliya uu soo celiyo, Allah uu soo celiya, tacdiim faa'iideyn mayso. Hadda waxay u taallaa annaga curfayga hadda intaan fiirino bal ciladaasu inay shaqaynayso. Qof haddii magaciisa maanta o dhan lagu hadaaqayo, qof la jecel yahay soo macnihi maaha oo aan muxuu ahaay la danaynayo. Midda kale yidhaahdeen culummadaasu ma ahan macna faa'iideyn maysa haddii la yidhaahdana, haddii macna waxay ku faa'iideyn kardhaa inuu qofku maaragtay isagu dikri ula qastay. Markuu ula qastahayo Allah baa mawjuuda, Allah baa saasa, wuxuu rabaa ula qastay, sida sheikhu kusoo jawaabay, wuxuu u qadarnaan karaa. Midaan ay yidhaahdeen laguma soo galo islaam oo faa'iidadaas malana, taa jawaabteedu waa fududaho. Wuxuu yidhi sheikhaanu, waana war hadda macquul eh, ilaahiisa keliya kuma xirne eh, wuxuu yidhi subxaanallaahiba islaamka ayaba cido kuma soo gasho, iyo alxamdulilaahi gaal kuma soo islaamo. Yani ciladii bay ka mid ahayd culimmadaas ay sheegtay. Halkaa marka maxaa nooga soo baxay? Allah kelimada ah in la soo celceliyo oo xus Ilaahay laga dhigayo oo Ilaahay lagu xusahayaa khilaaf ma ku jira? Haa, khilaaf ku jira, waa xoog yaryahay. Waxaa rajaxan oo sawaab ah inay kelimadaasu dikri ay tahay. Marka waa saas. Midda labaadoo natiijada waxay noo noqonaysaa kelimadaas in Allah lasoo celceliyo iyo in laa ilaaha ila Allah lasoo celiyo, tee fadli badan? Tanaa fadli badan, laa ilaaha ila Allah in lasoo celceliyo. Maxaa yeele xadiidkii Tirmidiga nabiga suuban baa ku sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Midda su-aasha saddexaad waxa weeyaan Allaahu uma darhum tan meeshan jooga daliil ma u noqon kardhaa Allahdii in lagu dikrin karo, lagu soo celin karo? Maya, daliilu ma ahan. Tano waxay ka hadlaysay su-aal jawaabteed bay ka hadlaysay, ee taasu daliilu ma aha, ma tusinayso. Saa markaa u ogaatay, waxaa marka yaab leh in mawduucii khilaafka maxaa nidhi? Waa Allah mujarad. Allah marka la geliyo xarfunido, yaa Allah la yidhaahdo, jumlo soo mahan faa'iido leh. Mawduucii khilaafka kuma jidha. Culimmadan wax diidaysana cibaaradooda waa anagii soo kicinayna, kuwa mid maahan. Marka in loo qaato mawduucan iyadoo laga hadlahayo tan in marka loo soo dhigaa waa qalad. Saa daraaddeed baa hadalka carada la mariyey oo duuban oo ah nin baa wuxuu arkay nin dhahaya yaa latiif, yaa latiif dhahaya. Markaasuu nin xikmad labuu ahaayo inuu ninkan qaladka ka qabtuu rabaaye buu yiniyo magacaa. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed baa lay dhahaa. Markaasuu yidhi Maxamedow, waa ka aamusay. Markuu ku celceliyuu yiri maxaad iigu qaaq leedahay, maxaa iigu jaaq leedahay, maxaa ii dhibaysaa, waxay ahayd maaqaane.
Maa wax yani ii sheegtay? Markaasuu yidhi, adugu maxaad u jaaq leedahay? Odaygu tiiba uga jawaab, maa Ilaahay wax weydiisatay. Arrintaas waa arrin qalad ah. In la yidhaahdo yaa latiif baa jaaq ah waa arrin aada u khatar ah, waana qalad. Xikmadna taasu maba ahanba, mawduucana maba ku jiro. Saa waaba jumla iyadu markay mar hadduu xarfunida meesha yaala waaba jumla. Anasna wuxuu kasoo warinayaa Imaamu Tirmidi kitaabu dacawaatna uga warinayaa, yaa aliduu biyaa daljalaali walikraam, nabiga suban inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaam, aliduu waxaad laasimtaan biyaa daljalaal. Maxaa laga wadaa? Waa lafdigan baabaa la geliya, soo maarti, soo xarfu jar baadi maaha. Waxa ay jiraysaa maxay ismi ku noqon karaan jumladanu? Mayay ismi noqon kardhaa haddaan lafdigeeda loo qasin? Lafdigan laazim oo ku dhegay yaa daljalaali walikraami ku haya, soo macnihii soo bixi mahayo? Waa macno waadixa. Marka taasu mawduuca iyadu ka mid maaha. Waxaa nebiga suuban uu maqlay, isla Imaamu Tirmidi isla boggaa ku warinayaa, nin dhahahaya yaa daljalaali walikraam dhahayo ku celin. Markaa nebiga suuban muxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Qad istujiiba laka fasalhu, ilaa waa lagu ajiibayay, Ilahay wax weydiisay. Marka xikmad taasaa ahe, jaaqda iga da yaa latiif qof dhahaya in la yidhaha xikmad ma ahan ee waa arrin qalad ah. Inuu xikmaddu waxay ahayd uu yidhahdo intuu nebiga suuban ku daysado, war waa lagu ajiibayaa, isagoo ajiibid ma go'aamin karaa Ilaahay, war waa lagu ajiibayaa, Ilaahay wax weydiiso. Yaa latiif markaa tiri wax qiimo lahaad Ilaahay ku bariday, yaa kalaamkii kalaam faa'iido la weeyaane. Marka waxaan ku naseexaynayaa qofkii rabaa inuu arrin ka hadlo, arrintaa la isku khilaafsan yahay, khilaafka jira ha sheego. Waxay taas ku anfacaysaa bulshadu inay waxaanu waxay rabtaa iyadu markaa inuu qofku doorto, kii asaga ku kalsoon ha raaco, midkii qolada ku kalsoon ha raaca, laakiin khilaafka hala sheego. Wax kasta yaan laga dhigin in maaragtay hal barbara intii laga maro barbirbi kale sidii loo ceebayn lahaa. Cunfi unbaa ku siyaadaya, maslaxad ku siyaadi mayso. Subxaana Allah. Rabbanaa taqabal mina inaka anta.